Ma jirto cid ka soo baxaysa ama gelaysa albaabka madow hoteelka Ritz Carlton ee ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeeyey xabsi u ahayd ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira amiiro iyo ganacsato, kadib markii uu sidaasi go'aan ku gaadhay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, kaasoo la sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa. Hoteelkan ayaa kuwa ugu raaxada badan dalka Sacuudiga, waxaana gidaaradiisa lagu dahaadhay midabka dahabka, waana heer boqortooyo. Muddo 3 toddobaada ka hor markii hoteelkana xabsiga isu bedelay, ma jiro wax iska dhimay shaqadii caadiga ahayd ay qabanayeen shaqaalaha hoteelku, waxaana kadmida hoteelka la wareegay askar, waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay inay cidi gasho ama ka soo baxdo, waxaana haba yaraatee aan loo ogolayn gudaha u galaan warbaahintu ama shakhsiyaadka gudaha ku jira inay bixiyaan waraysiyo. Saraakiisha ciidanka ee gudaha ku jira maaha kuwa wejigoodu furan yahay, waxaana markii aan gudaha u galnay hoteelka na hareer socday ciidamo. Malaha meel aan ka heli karno warar sugan. Waxa keliya aad maqlaysaa waa canaan iyo hanjabaad. Waxa kaloo aad maqlaysaa keliya shaah iyo qaxwo la shubayo. Waxaana saasi sheegay mid ka mid a dadka la dagaalamaya musuq maasuqa ee gudaha u galay hoteelkaasi. Wararka hoose ee laga helaya hoteelkan casriga ah ee xabsiga isu bedelay ayaa ah in mas-uuliyiintana looga cabsaday inay baxsadaan. Labadii sano ee lasoo dhaafay, kooxuu magacaabay dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa ku howlanaa ururinta cadeymo la xidhiidha faldambiyeedyo musuq maasuqa, kuwaasoo xarimaha dowladda si hoose uga howlgelayay. Waxaana dadka goobtana ku xidhan ka mid ah Amiir Mitaab binu Cabdilaahi oo ay dhaxal sugaha hilmaadeer yihiin, taas oo keentay in xadhigga saraakiishana loo fasiro inay tahay mid ku saabsan dagaal siyaasadeed iyo loolanka ka dhexeeya boqortooyada Sacuudiga. Hoteelkan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey xabsi uu ahaa saraakiil magac iyo maamuus ku lahaa dowladda Sacuudiga, waxaana gebi ahaanba saraakiishan laga qaaday moobeelada gacanta, waxaana loo ogolaaday telefoonna ay kala hadli karaan shirkadahooda iyo qoysaskooda. Balse ma jirto wax faahfaahin ah oo ilaa haatan dibadda u soo baxday ama cadeymo musuq maasuq oo la helay.